Ta labaad, iyagu ha iska ilaaliyaan. Dowladani waxay rabtaa dadka inay reerayso, ay reero kala fadhiisiiso, taana ha laga fogaado. Jaanisida badan oy dowladani rabto inay ku guuleysato bay kamid tahay inay reeraha kala kaxayso, oy kala fogeyso, dadku isku dhacaan oo reeruhu ha islaayaan. Iyadna markaasay rabta ay dantay doonto ku gaadho. Marka waxyaaba badan oo dowladani rabto waa in laga fogaadaa, oy dadku kow ay horta midnimadooda dadku ay mid ahaadaan. Reer Xisaaq iyo ciddii doonto waata inta Somaliland degan, muwaadiniinta reer Somaliland yaan haba qabiil looga faa'iidaysanin. Ta u weyna waa taas.
Ilwaadii su'aal baan weydiinaya: dadku ma kul dadka inta qarannimada jeceli horta shir ma qabsan karaan hadda ay kaga hadlayaan, war waxaan seen uga hortagnaa oo kale, inay ummaddu intay isku yimaadaan daanta ama daanta inta dalka danaynaysa ma awoodan intay meel shir ku qabsadaan yidhahaan, war waxaan aan iska qabano? Ma taas ma dhici kartaa?
Waa lays taa laftigeegu waa arrin aad u muhiima.
Salaamu calaykum.
Waa la samayn karaa taa laftigeega, oo si aan la odhanba reer keliya taa wax raba iyo reer baa keliya meesha carcararaya, in dadka muwaadiniinta ee qaranka jecel oo dhan ay idhaahdaan xukuumaddu waxay wado waanu kasoo horjeednaa, xukuumaddu sharciyada qarankaa kusoo noqoto.
Salaamu calaykum.
Calag soo saaraya, soo dhawo.
Salaam, soo soco.
Hay, lame waan dhowyahay, dhameeya horta.
Ku soco Sacdiya walaalo.
Waad am ku soco walaala haddaad iga horreyseen.
Sacdiya, ku soco.
Inas ku soco dhiban, waan hadlay, waan ku socda dadka.
Okay, waa mahadsantahay. Ma joogtaa falanqeyn sare walaalo? Ma mashquulsantahay mise jaanisaad haysaa?
Waan imide, waan imide, haa.
Haa, ku soco walaalo.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamay adii habla iyo xogogaalba. Xogogaalbaa warkii badnaa dhameeyey iyo Siciid Muuse. Horta dad wadanku wuxuu ka dumaya inagu naga dumaya, cid kale kama dumayo. Waxa la rabo in dalka lagu dumina waa inaga weeyaan. 1% baa rabta inay dalka dumiso, inagana naga midoo meel kale kama imani lahayd. Kuwiina lasoo adeegsado, cadow kale naguma soo duulin. Kuwaasi sidii la iskaga qaban lahaa de wax falowgaaga la qabto. Kow, laba, dadka waddanka jooga waa inay ammaankooga ilaashadaan. Awalba iyaga ammaankooga ilaashanayay, waxay dhaqdhaqaaq xun ku arkaan dowladda iyagaa la socodsiin jiray. Dowladdana sidii howlo shaqeeyaan maad aragtay dowladdii dadkiina kala
Maya. Laakiin falanqeyn sare oo dhibaato kaleba jirtaba oo ah berigii hore dadkii xukuumadda wada shaqayn jirtay, amnigu wuxuu ku wanaagsanaa. Shacabku waxay xukuumadda la wadaagaan xukuumadda howlgal bay ka qaban jirtay, way furan jirtay. Laakiin imika dhibaatada dadkii haysataa waxay tahay dadku waxay ku odhanayaan oo kale, imika markaad saasoo kale aad tirahdid yaa looga dacwoonayadii baa waxaan wadee.
Dowladdii imaga iyo dadkii way kala goyeen baan jecelaho waxa gaab baa.
Haa, marka dadku waxay ku odhanayaan yaanu ugu geynaanu arrintan uu kala hadalnaa, ciidaanu kala hadlaba garan mayno, xukuumaddu iyadaa waxaan ka dambaysay. Taa laftigeega waa caqabad kaloo oo dadka shacabka haysataa.
Waxa la yidhi Iminka tusaale yar baa maqshin. Iminka halkaa libaax fadhiya, haddaad halkaa wax ugu geetaa adigu inuu kugu soo booday ood garanaysid, dee waxba uma geynaysid. Dowladdii wax looga baqaya qofkii hadduu wax sheego in isagiiba la qabto, waa kan kii hadlaba la qabanaya, runta ka hadlaba.
Aad iyo aad.
Marka nin walba wuxuu leeyahay balaayo buulkaa ka gal. Oo horta dowladdii iyo shacabkii gaab baa miday, waxayna ka timid xagga dowladda ka timid. Dowladdii dadkan ka shaqaynaya waxay u haystaan dowladdii in iyagu leeyihiin. Dowladduna dadkoo dhan baa wadale, kii doortay iyo kii aan dooranba dowladdu dadka u shaqaysaa, waa adeega bulsho. Dadku intaa horta inay fahmaan baa muhiimsan. Intaa marka la fahmo ayaa dowladdu dadku ay wada shaqayn ka dhexan karaysaa. Laakiin shacabkii dowladdii waxay uga gaabinayaanoo dee dowladdii baa laga baqanaya. Waxa la leeyahay bili adigaba dee lagu xidho, gunta lagu dhig oo dee hadhow tolana dee
Maya, inaad xarigiiba waxaba ka daranba iminka eeg, iminka isay inantaasi sheegtay oo kale, xanee hoosta joogto kale, nin baa hadlay. Ninkaasi wuu meherado gaara buu ataagayay iyo dhulka iyo dad gaara buu ataagayay. Wuxuu yihi saban baan ku dhufanay halkii reer Sheekh Saxaaqe Somaliland ka dumi lahayd, waxaan ka dhigayaa goobta Saare Halgan xuyaan afka aaban lagaba dhowranin. Ninkii Hargeysa u dhex jooga hadallada uu yidhina waa hadalla dembiya, lama odhan oo lama xidhin, su-aasha lama weydiin, laguma odhan maxaad ka keentay. Arrintaas laftiga arrimaha dad arrintaas oo kaleeto imika waxay ninka in maxkamad lagu soo taago oo weliba xukuumaddu arrinteeda hadday dee ay dowlad saxa tahay ninka gacantay ku qaban lahayd. Howlo noocaasa wadankii ka socda. Dadka shacabka oo kaleeto hadday arkaan wax qarannimada Somaliland lidi ku ah, waxay samayn jireen saldhigga ugu dhow baa laga dacweyn jiray, wax meesha waa la qaban jiray. Laakiin iminkaas dadkii waxba ma sheegi karaan oo saad sheegtay qofkii qof walba wuxuu ka baqay in isaga la xidho, oo haddii la doono la yidhaahdo adigu haddaadan ka mid ahayn yaa kuu sheegay, amba caddeey oo kale lagu yidhaahdo.
Eeg, waxaan ku yidhi ninka aadmigaa sheegaysid markanoo keliyata maaha. Waxaa jiray berigii madaxweynuhu xilka wareejiyey inuu nin askari ahaa oo welibana jecelahay inuu inankaasi inan xidigley inuu yahay malin sarkaal ahaa ayuu saasoo kale ku sameeyey oo ninkaasi uu ka dacwiyey. Waaran baa maxkamadda looga jaray. Waaran baana dalka u yaalay. Waarankii hal lagaga saamaxay, meel kale oo lagaga saamaxay. Ninkii waa ka dalka soo galay, haba soo galay. Wuxuu markuu yimid wuxuu yidhi Saare Halgan waxaa ka horeysa gabar wasiira oo ay isku faami yihiin oo faami kasoo wada jeedaan oo wasiirka duulistii hawada buu yidhi markuu soo shaqo tagay madaxa ka toogta.
Waa la soo halkaas kow maaha, laba maaha.
Gabarh maaha, waa nin, waa wasiirka duulista waa nin Cabdira Sacada.
Waa wasiirka duulista hawada kula dahaade, waa inan buu haddana saa ka hor yidhi. Soo laba maaha, imigana soo saddex maaha. Dee waa caadaystuu noqday. Qofku hadduu caadaysta noqdana, maaragtay, caalamka waa laga qabtaa, maaragtay, ganaaxiisa la mariya. Anuu Saare Halgan waxaa kula talinaya, ama dad garanaya hadday joogaan, ninkaasi sharci Yurub uu wataa, adna Yurub baad joogtaa, saan kuu ogahay, Faransiiskaad dhalashadiisa haysataa. Ninkaa Yurub ka dacwee, cajaladihiisana waad haysaa, cid kaleba hala baryin. Halkan hadduu dowladdii baan haysanaa reerkooga ku yidhahdeen waxba kuu qaban waayeen, baan ku leeyahay adeertay amba walaashayay kolbasaat amba edoy, Yurub baa wada joogtiin, ninkaa dacwee, sharciga la mar, kaadiisa kalax ku shub. Isagoo welibana baasaboor yaroo 3dii sano haysto, kii wanaa weli qaadan buu iswaalayaa. Aabihii buu fuudka la cabi doonaa, halkaa buu af dheeraan doonaa, waa lasoo celin doonaaye. Maraqiisa cab baan ku odhanaya. Horta dadka ogna ha u duubaan, barnaamijkaa gaarsiiyaan Sahra hadday garanayaan, ay halkana kala socdaan, ay dhegaysanayaan ama ay daawanayaan, Sahra ay garanayaan, saabaan un odhan lahaa. Halkana tallaabo sharciya, maad aragtay, dadkii ay ka dhalatay waa inay gabadha uga qaadaan, ay uga jaraan, maad aragtay. Wasiirkii baa lagu daayey, iyadana maanta wuu ku celiyey, qof saddexaadna afraadna wuu ku celin doonaa. Marka waxaa la moodaa dowladdii dad isa inay yeesheen. Dee dowladdu saasna dadku wada socon mayso, maad aragtay. Dowladdu markay dad isa yeeshaan waa wixii Siyaad Baraba baabisay dowladdii si tan ka weyneydba. Marka dowladduna meel dheer gaari mayso. Mid kale ha niigu daree, dalkii wuxuu noqday waa laysla wareeray, dalkii inuu doorasho ku jiro wax la kala garanaya, doorasho laga baxay waynigii arkayay. Waxaan kaloo kula talinayaa ragga haysta jaamacadaha ciyaalka qalinjabinta u samaynaya, horta ha ka daayaan kow kow, ha ka daayaan siyaasiyiintan ay soo casuumayaan meega isku qaadanayeen, isku caayaya meesha, maaragtay, isku ijaafeynaya, doorasho ka dhiganaya, ee maaragtay, nin walba wuxuu doono odhanayo, ee xaquuqda bini'aadamkan iyo dadkan dhalinyarta ee soo kacaya.
Ee arday hortooda ciidankii qaranku meeyadaa ka horaya.
Doona ku sheegaya marka
Cali caawa hawada ku jiraa caawda.
Heesaha loo sii dacalay galoobalow, dee heesahaasaaba waxa weeye qalbiga loo qaboojinaya.
Odayga Qaraami buu caawa dhegaysanaya. War waa idin saarayaa qaaci.
Odaygii jacayl baa helay Cali Galabala talo waxa halkee laga soo daro.
Maye kol haddaanaynu waxba qabsanayn, innakoo heesaha iskaga raaxaysano, iska mirqaana.
War xaani laakiin Cali Galobal.
Horta balan Hadallow kaadi aad raaxaysatid, aad mirqaantida waa sax.
Ni odayga Cali Galobal beero yaryar buu tagaa imika hawsha siisii hore maaha. War waa idin salaamaya dhammaantiin.
Odayga waa lagu soo durkay, waa la
Muud baan gelaya, waxay ii sheegtaa.
Wallaahi mujaahid Ninkaasi halgankuu ku jira ma yara haddana caabiyo.
War haay, muud baan gelaya, waxay ii sheegtaa.
Falanqeeya ku saabsan.
Waxaan arkay odaygii halkan aan waddanka wada joognay ee hafta ahaa ee kii dawdarka ahaa oo maxaa la hadalla ku hadlaya dembi lagu gala. Dee ma beri horuu ku hadlay berigii oo halkan ay ka qaylin jireen, ise waa hadduu dib ugu noqday markuu Hargeysa tegey?
Maya, imikuu hadlay. Hadalkaas waa imika.
Waa video cusub.
War qolalkoodii waxay ka leeyihiin 3 sano ka hor bay ahayd hadalkanu yahay.
May, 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 waa imika.
War niyo anigaa ogaa, war anuma idiin sheegaa. Hadalkan wuxuu ahaa ayaamihii maayarka laga lushay buu ahaa ee sheekada maayar Mooge iyo dadku is haysteen. Marka anigu saasaan ku ogaa, laakiin anu ma garanayo waxaan cusub.
Sahrina goortay jawaabtay waa goorma?
Sahriyada laftigeedu kolkaasay jawaabtay oo dee inay hadal ay iyadu lahayd bay waxay u arkeen inay maayarka durayso.
Maya, maaha, xogogaalo maaha. Waa hadda ninku markuu hadlay, Sahrina hadday hadashay. Sababtana waan idiin sheegayaa. Sahri hadda waxay tiri ninkii sidaa yidhi ilaa hadda lama qaban, waana ka jooga magaalada. Xilligaa hadduu ka xilligaa maayirka muu joogin dee magaalada. Ninkan hala soo qabtay tiri.
Okay, eg, okay, ma xilligaa markuu hadlay sidaa yidhi bay Sahare aragtay isagoo magaalada jooga. Marka iminkii hadashay tii ninkaasi qaladkaasuu sameeyey, su-aalana lama weydiin ama lama soo qaban, magaaladana wuu joogaa, ee haddii dhibaata dhacdo iminka ogaada. Ma saasaa macnuhu?
Maya caabiyow, wasiirkiiba waa kii madaxa laga toogto markuu yimid dalka. Nin horena waa kii jiro sarkaal ahaayo anin Arab ahaana waa kii saabari ka yidhi.
Waa kan wasiirkan uu leeyahay madaxa laga joogto, isagaa xilba haya markaa.
Ka duulistii hawada ayuu yidhi.
Iyo hadalka Hadduu yidhiyo hadda wuxuu u yidhi ma idiin sheegaa? Kow wuxuu doonaya horta inay suuqu ka xidhmo cidi ku dhigan xaflad.
Cabiyow Cabiyow wasiirku waa wasiirka duulistii hawada ee wakiilaha madaarka uu shaqo tagaye madaxa ka toogta maalmi dhaweed ee
Marka uu maqnaa
Wuu joogaaba caawa Berberuu joogaabe.
mudaharaadyadu socdeen.
War ninkani haddaanu hadal kala odhan oo cusub hadalkiisa
Laakiin iyagu qolalkooda waxay ka leeyihiin 2020gii buu
May walaala, walaala, hadalkan waa imika.
May.
Hadalkan waa imika, walaala.
May, hadalku haddaanu hadalka cusub noo soo dhiga anu hadal cusub ma arag.
Wuxuu yidhi haddaad moodaysid buu yidhi eeg haddaa 3 sano ka hor hadday ahayd oo fureen may ahayd.
Hadalkaa markii maayarka la haystay buu yidhi masallahan ayaa loo soo shaqo tegin maadaama maayarkii la haysto.
Wuxuu yidhi haddaad isleedahay buu yidhi
Markaa waxay ahayd Ayaamihii maayarka lagu dhegsanaa bay ahayd hadalku, laakiin qaybtuu imika yidhi bal inoo soo dhigaan dhegaysanay.
Anigu xogogaalow Ha, anigu xogogaalo waxaan u fahmay hadalkaasi inuu xilliga ahaa Sahrina ama xilligaa hadasho ama kadiba hadasho oo dee dukaankeeda ama meheradeeda wax loo beer tilmaameedsanayo.
Markaa un bay ahayd, markaa un bay ahayd.
Suginaade Markaa dabeetana hadalkii dib loo sugay, laakiin hadduu wax kala sheegay oo iminka haddana dib u hadlay, dee taa waruma haya moogta.
Maya, anigu waxaabaan yidhi
Hadduu yidhi reer Somaliland oo ninkani hadalka hadduu yidhi, wuxuuna u yidhi baan idiin sheegayaa, ma soo dhaafo. Wuxuu diidayaa inuu halkaa ku xanibnaado masallaha oo inuu magaalada dhex galo. Waxaan dareemayaa macnaha cidhiidhi haddii aan layga sii daynin oo aan meel kasta tegaynin, ciil baa ka keensiinaya dembigiisa buu isoogayo masallaha ma soo dhaafo, saasuu u yidhi hadalka. Hadda magaaladiina xaflad bay ku qabsataa maalin walba guriga meesha Saara Halgan. Wuxuu doonayaa in laga istaago, ummadda ka khalkhaliyo buuqan. Hadda odayaal baa hadlaya iyadoo meydku yaallo lahaa, haddaad hadli weydaan oo reere la hadlayo ogtihiin. Markaa buuqan buu dhex raaciyo hadduu yidhi Saarina haddii ka jawaabtay.
Sacdiye ay dhegaysayn adeer, hadalka anuu aan dhegaystay waxaa ku jira maxaa maayarka loo haystaabaa ku jirta. Markaa Xilligii maayarka ayuu caddaynayaa hadalkaasi, laakiin hadalkan labaaduu hadlay haddaad haysiin imika, anuu hadal imika uu yidhi weli ma dhegaysan anugu.
Taasi way jirtay. Xogogaalo taasi way jirtay. Waa imikada weeyaan, wuxuu yidhi dhowaan buu hadlay, 2 habeen ka hor ba, 3 habeen ka hor buu soo dhigay. Xogogaalo taa maayarkuna way jirtay.
Weliba live buu ka lahaa, live buu ka lahaa baa la yidhi, live.
Ma markuu
Live-ka laga duubay, live-kiisa laga duubay.
Ma markuu leeyahay seven baan ku dhufanayaa meesha Saara Halgan?
Haa.
Haa, live-ka laga duubay, live-kiisa laga duubay, live-ka saarnaa laga duubay.
Ma markuu leeyahay seven baan ku dhufanayaa meesha Saara Halgan?
Haa, live baa laga duubay. Wuxuu yidhi dagaalkii Somaliland burburaysa wuxuu ka bilaabmay meherada Saaraalgan.
Dee sheekada wasiirkuna way ku jirtaa, maayarkuna way ku jirtaa, marka maayarka
Anigu clipkeedaan dhegaystay, xogogaalow waa clip ku leeyahay Saara Halgan baan ugu horraysiinaya, sabab ku dhufanayaa dagaalka ka dhaca waxa
Waana habeertay, waana habeertay buli, waana habeertay.
Waana habaryartay, laakiin anigu waxaan u fahmay maalmihii buuqu socday, maayarkii uu socday baan anigu u fahmay inuu hadalkaa yidhi oo
Maya, wuxuu doonaba ha yidhaahdee.
Waxaa laydinku soo qoray wasiirka ayaa ka horreeyey, waxaa dambeeyey hadalkanaa dambeeyey.
Haa, wasiirku ayaamihii waddanka ka maqnaabida, wasiirku wuxuu yidhi sidaas madaxa laga toogto waa soo shaqo tagay. Maya, anigu waan sheegay gabadhan iyaduna waxay haysataa citizen Europe weeyaan, Yurub ka dacweyso haddii dadka maqlaya u duubi karaan ha u duubaan. Ninkaasi meelay kaga cadgoosan kartaa jirta haddii halka waxba loogu qaban waayey. Halkan waa magaaladeedii, waxba ka qaadi maayo dadkaygii baa jooga.
Mane Meelay ka dhowday baa jirta oo falaaqayo soo ma joogo wadankii. The simple as that. Booliisku a u yeedhaan a ku yidhahdeen maxaad uga jeeday hadalkan aad ku hadlaysay, waa intaasoo keliya.
Boolis waxba ma yeedheen, booliis iyaga haystay, waxba ma yeedheen booliisku, iyaga dowladda iyaga dowladda.
Dee imika haddii islaani ku turto caawa, haddii dar Ilaahay daba u qabsado, dembigaasi isagu dhakada ka saaraya soo moogi xukuumadda dhakada ku
Ninkan ma nina maa soo sakhraan maa qofku hadduu waanaya muu dhan yahay.
Caabiyo Cabdi Goodo maanta ka hadlay, waa loo hanjabaa lagu yidhi, waa loo yeedho, yidhi war ninkaa hala qabto ama dadkaa qalda dadka hala qabto, xukuumaddu ha u sinaata. Ninkii yidhiba hadda loo hanjabay baa la sheegayaa, Cabdi Goodo iyaga ka tirsan.
Oo wadani ku jira, xisbiga wadani ka mid ah.
Cabdigood waxba kama qaadayaan, looma hanjabi karo Cabdigoode, waxba kama qaadaya. Anna inaad anu horta wax ma idiin sheegaa? Horta heedhaha reer Somaliland kulligiin baan isku kii wada daraya.
Saaray.
Waa laydin reerreeraynaya. Cabdiyow, haddaan sheekadaasi qaldantay inaad ila
Waayo, si waad qaadanaysaa. Niyo Cabdigood kelmad buu sheego, kelmaddaas haddii jirto arrinka kale oo dhan nin cadhaysan ama wax qalada diidan baanu arkay. Kelmad buu sheegay, kelmaddaas haddii jirto waa arrin inagu soo kordhay oo aad iyo aad u weyn. Reerkii faamiliga ahaa ee ninkii xerees suldaanka ahaa ayaa loo tago, faamiligiisii bud lagu soo garaacay buu. Arrinkaas hadduu jiro waa arrin in dib la daba galo.
Waanan tegey buuri, welibana gurigii buuri, waanan tegey buuri xataa anigu.
Anigii Ramaax baa tagnay buuri.
Horta shalay toole isaga yar maxdarada toole waxay yimaadeen, sheekh bay wada yimaadeen ay joogeen.
Ha, anigii Ramaax baa gurigii tagnay buuri, anigii Ramaax baa gurigii tagnay, loo yeedhay oo la yidhi kaale wax ka qaba arrintan.
Ina dar markaanaan idin leenahay.
Asalaamu calaykum, waan islaamayaan.
Caliyow, caawa qaaci baad dhegeysanaysa oo lagugu soo durkaan u malaynaya.
Ma inaad maxaan sameynaa? Ma waxa dhegeysanaa uun Caabi iyo maxaan ku rahdaa iyo Xoogaal iyo anu waxa garan waaya dadku inay hurdaan iyo inay soo jeedaan.
Inaadan odaygii Iminka gabadh maymay iyo guurso af maymayga ku hadashay miyaa laygu weynyahay buu qaadaya heestii.
Walaku salaam ya Caabi. War ilaa war waxaan ku yidhi hablaha maamay wax ka wanaagsan, war hablo wanaagsan wey, dabeecad wanaagsan.
Boloo ku dejiye Cali Global, boloo ku dejiye, boloo ku dejiye.
Eeg, waa kaas.
La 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 inaad hablaha igu dirin dee, igu dirin adduunku.
Cali Global, bolooga lagu dejiye.
Ilaahay afar biis ii baneeyey soo ma?
Wacalaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu, dayfullaahiyo.
Xitaa maaf yaqaano mogta buur iyo qalin buu soo qaataa, iyana afkii kala garan mayso, markaasuu maalin kasta u qoraa waxay ku wada hadli lahaayeen.
Ha
Ariiray ariiray may fagaasay wuu qoraa.
Markay tiraahdo, igu tiraahdo waan ku rabaa ama faham waaye wax kale tiraahdo, waan kaaban gashaa telefoonka i turjuma moogta.
Ya.
Caabiyow.
Fadaaya bay ha inaade waxaan rabitaanka fadaaya bay yidhaahdaa.
Anu waxaan aan garanayn goortaad toosi doontaan oo inaad bad dhex fadhidaan, wax allaalay waxa gacanta inagu jira aanay jirin. Markay nagu qarxadana waad arki doontaan. Dhegeysta.
Fiish baktiisan baa jaajarkiina ku jira, cawdi billaah.
Inantan dee ilwaada marka qaarkeed
Global anaa kaa soo horreeyey.
Yaro sug Cali Galobal bar saaray.
Waana hedha Cali Global iyo sugurtay.
Waa siyaasiyiinteen iyo muudka ka gala.
Haye, hadhow ha falaaqeeyaan, anaa waxbaan usoo kordhinayaa sugdi. Kolley waa inan bay
Dhaafiyaye.
Kolley waa inan bay odhanayaane. Waxa intaa iyagu joogaan baan doonayaa inaan
Heestii yar shida dhemeymigana si yar qodhaha.
gowdhaha Inaadeer meeshan dadka ina waalayaa boqolkii halka ma aha. Waxay doonayeen bay waayeen. Waa la joojiyey mashaariicdii baa iman weyday, lacag bay u yimaadeen meesha. Madaxweynahan miskiinkaana way doonayeen inay meesha ay ku miisaantaan. Mashaariicdii baa lasoo xidhay. Mashaariicdii markii lasoo xidhay ay ka xidheen gaaladii ayaa ogaatay ilin cid walba way naga waroon tahay. Ee layidhi ciidankiina waa laydiin, ciidankiina waxaa la siinayaa lacagtoodii, wixii aad intaad bixinayseenna bixiya, ciidankana waanu idiin siinaynaa. Ee mashaariicdii iyo hay-adihii iyo wixiiba la waayey, ee safaaradihii la dhigeen dee la hadli lahaa dowladahana dadaan dhinacna ka jeedin dhinacna u jeedin ay wada geeyeen. Marka laga reebo Maxamuud Nuur Galaal laga reebo, qof kaloo wax yaqaanaa kuma jiro wixii safaaradda bedelay. Dabeetana Maxamuudna wuxuu ku noqday British Ingiriisa wallaahi, oo isagu shaqadiisa yaqaano bis, oo de waa fish and chips. Kuwii kalena waxba way kala wadi waayeen, hayadii waa laga xidhay. Markaa dadkii dadna lacag baa laga raadinaya, lacag baa lalaayay. Kuwii lacagta u yimid deedna si ay reeraha isugu gubaan way nagu qaraadhoonayaan. Dadkuna way og yihiin dhulkaa la isu dhigayaaye, ma hayna mashruuciyo ma jiraane, dadka yaan la iskaga keendirino. Shicibku qofna ma doono inay Somaliland burburto. Waxay reeraynayaanna wuu dhammaan doonaa. Reerka Habara wale maanta la dul saaran yahay, Sibara wale la dul saaran yahayna, berri reer reer kalea looga gudbi. Ma waxaad moodaysaa in reer lagu joogayo? Kuwa marka laga soo dhamaado kuwa kalea loo gudbi, deedna waynu isdhaafin insha Allah bismillahi.
Saare caqli maba lahaba, ninka isla reer baa loo socdaaba, Somaliland baa loo socdaa maalin walba reer baa loo
Somaliland dhan baa lagu socdaa. Inaan caqli baan jirinba dadkiiba waxay ka soo qaadayeen in reer loo socdo. Looma socdo, niman xoolo u yimid baa xoolihii waayey. Runtu waa taa.
War calow, heesta noo daar, heesta noo daar caawa, heesahaasaa lagu socda.
Marka Heesnama doonayna, war heesta warka la faraxsan yahay baa la socdaa. Dalkeenna iyo dadkeenna aynu maxaan ku rahdaa dhiiri gelino. War caabiyo miyaa haddaan qaldanay idinkaa siyaasiyiintii inaad alun saasaanu arkay caqligayga yaraa iyo Cali Galobalba way joogaan.
Inaadeer waad mahadsantahay. Inaadeer ilaa caqligaa kuu daaya dee si wanaagsan oo muwaadinnimo leh oo dalka ka fekeraysa oo dadkooda muwaadiniinta ah ee wanaagsan ee xariirta ee ku dhex nool nabadda iyo horumarka doonaya inay higsanaan ee ku dhex nool baad u fekeraysaa inaadeer. Waa way jirtaa taasi. Waxaa jiroo kale inaadeer dee anigu jimxada dhowr jeerna waan sheegay, Cali Golobalna waxaa goor baa toosiysaan. Cali Golobalo waanu ognahay waxa jira, sida loo shaqaynayana waanu fahansannahay. Waxaanu aragnaa rag meesha taalla, iskaraab meesha lagu soo ururiyey. Iskaraabkii meesha lagu soo ururiyey waxaa kasii hoos samaysmay koox kale oo nooc mina jabhadeed u dhaqmaysa oo aad moodo nooc mina mafia oo kasii hooseysa, waa kuwa oo odaygan meesha jooga iyo qolyahan iskaraabka iyo odaygu meesha keenay iyo kasii hoos waxba ma ogaba kuwaas. Marka in dadka madaxa laysu geliyo oo dadka laga dhex bacmushtareeyo oo maalinba microphone loo qaato meelna lagu jeediyo oo laba qoysba madaxa laysu geliyo, dadku isnacaan oo kala fogaadaan oo ay ka baxdo iimaankii Somalilandnimadu meesha ayaa loo socdaa. Dadku way arkaan, laakiin waxaan anigu aaminsanahay Somaliland waxba noqon mayso. Waa laga yaabaa in laysaa turuntureeya dadkeeda iyo Ilaahay baa jecel, calankeedana tawxiid baa ku yaal. Intaanu hadli karanayna waan hadlayna. Marka qof walaba niyadda khayr u sheeg, wanaaggana ka shaqeey, wixii khaldanaad aragtana si togan uga hadal.
Aad iyo amaasantay.
Midaan ku dar anigu ye anigii waxaan waday xaggii jaamacadaha. Markaa jaamacadaha waxaan odhanayaa ciyaalkan qalinjabinaya siyaasad shaqo kuma leh, raggan tuugtee.
Siyaasadda isku yaryanaya horta ka daayo, ha ugu yeedhinoo dadda wax ka faa'iidaystaanoo wax u ciyaalka u beerin karaya. Dee ciyaal mustaqbalkoogu ifaya weeyaane, dadka horta ugu yeedha. Nin siyaasiya oo nin kale eryanaya carruurta ka daayaan odhan lahaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa caroosyadan dhaca iyagana saasoo kale, iyagana mayg la iskugu qaatay odayaasha salaadiinta iyo iimaanka beela, iyaguna saasoo kale carooskii isku ijaafeeya. Calaykum assalaam. Marka dalku labada
Falaqayo madax dhaqameedyadii iyo siyaasiyiintoodaba waxay noqdeen islaamihii kasoo buraanburi jiray aroosyada iyo meelaha xafladaha. Markaa siyaasiyiintii iyo madax dhaqameedkii baa saa inaga noqday, waa buraanbur waxay u tagaan meesha.
Iyo xafladaha saabuu tagaa labada xafladood marka loogu yeedho. Marka labadaaba waxaan odhanayaa, labadaaba ka ilaasha baan odhanaya dadku say maad aragtay ay iskugu soo dhawaadaan, ay xumaanta ay uga durkaan.
Dumar maaragtay, dumar social media ku jiro, fiidiyoyo iska duuba maaragtay, iyagoo meelaha maraya oo idhaa waan qurux badanahay iyo dharkan sita maanta arkay ya kuwaasoo
Haya caabiyo, caabiyo, de dhegeyso caabiyo. Horta marka calankan inaad la saarayey, calankan la saarayey tawxiidka looma saarin dee siyaasiyiinta looma saarin berigaas. Waxaa loo saaray dadkan dumarka iyo carruurtana baa tawxiidka ilaaliyo. Maxaa kale oo arkayna ee meesha isku dhufanayna ee odayaasha ka sheekeynaysa? Eeg iminka Somaliland
Calanka maanagana loo saaray? Ku soco bal.
Haa, dumarka iyo carruurta lagu ilaalinaya. Wixii kale waa iska waa kuwaas iyagu shicibka, carruurta iyo masaakiinta unbaa dee wadankan aaminsan. Inta kale waxaad arkaynaa meesha lagu dhufanayo, waad arkaysaa zaaro noqotay, siyaasi noqoto, waxyaala badan magana. Anuu mid baan ii sheegay, laba wax baan imaan ii banaa: amba waa dagaal baad gelaysaa, amba Somaliland baad waayeysan. Labadan wey, mid kale ma jiro.
Absolutely, absolutely.
Sideynu Caliyow, sideynu ku badbaadin karnaa?
Dhamay sugidaan dhamay.
Sideynu ku badbaadin karnaa qaranka?
Maxaa dhacay?
Waayo horta waqtina isfahano, markaan isfahano ayaynu markaa gaari doonaa waxyaalaan rabno, magaranaysa. Eeg, haddii ay labadaas ay sugaysaan inay ama waddanku baaba'o ama inaad magaranaysaa dee aad dagaal gashaan, labadaa midun kala doorta. Waxaan kale aad akhriyaysaa xog ma jiraan. Dalkan iyo ummaddan, dalka ninkan meesha fadhiya mana ka shaqeeyo, nin kalaa shaqeeya, dowlad kalaa shaqeysa, wax walba saxeexaysa. Marka ogsoonaada, dalba waa meel baa loo socdaa. Waa Somaliland dismaanta Somaliland securitygeega, ciidamadeeda iyo dalka wey. Ilaa intaan soo akhriyaynay nina nama dhegeysan. Gaadhigiini mar dambu gawaaridiina kacay, ma garatay? Waan xasuustaa ololay baan xasuustaayo, gigigigigigig odayaal baan dhegeysanaysa.
Waa siisow sancadii horabaana saaran inaan la yaabayn.
De maya, inaadan waxa kale meesha yaalla waxa weeye, bal adigiyo oo aad arkaysid inay wax sophisticated la soo socdo oo arkaysid baadhiyo laga leeyahay Soomaaliya. Anuuna waxba caabi kaa qarin maayo, kaah Puntland baa laga leeyahay. Haddaad rabtina xaqiiqada waan ku luqeeyay, soo gal wadanina Soomaaliya laga leeyahay. Marka laba NG baa meesha ka shaqeynaya. Shalay waxaad arkaysa calankii Somaliland oo laleeyahay Puntland buu ka socdaa. Maanta Hargeysana waxaa la keenay calaamo badan oo Puntland baa la keenay. Maalin dhow arki doontaan Puntland oo Somaliland oo calanka Puntland siyato. Maxaa markaa looga jeedaa? Calanka Puntland waxaa la socda calankii Soomaaliya la socda, waxa la dhaho walaala laleeyahay. Eg, arrimaha la wadana waa arrintaas, waa step by step sidaa lagu soo gelinaan ku sheegaya, ma garat? Arrintan gudaha dhexda ninkan naga jeedinaya waxaan ya ha inuu qof hadal moodaya marka
Ride ku soco.
Ha, marka inaad fahantaan waxa socda, halkaa loo socdo. Maxaa markaa keenay inay baadhiyadan waddanka maamulayaan? Maxaa markaa keenay inay baadhiyadan waddanka maamulayaan? Ma dowladda yaa ka muhiimsan mise waxaa ka muhiimsan baadhiyada? Dadka reer Somaliland gebi ahaantiiba waxay aaminsantihiin siyaasiyiinta. Anuu ma garanayo. Markaa waxaan rabno inaan kuwa joogno war dalka iyo dowladda inaka noo shaqeyso. Hadduu ninkii dowladda u shaqeeyey, ninka siyaasiga ee khaldan hadduu qaban kari waayo, uu ninka siyaasiga amrayo, saas dowlad ma hadda. Waxba inakaas ku sheekeyn wax kale. Dadku inay fahmaan wey, dowladdani waxay ka mas-uul tahay dalka, amba ha ahaado siyaasi ama baadhi ha maamulo, xaq uma le inuu dalkan iyo ummadana iyagu maamulaan. Dowladda baa inay maamushaa. Dowladda baa lagaa qabsaday. Egad waa halkaa loo soo socday intaas oo dhan rafaada waxaa loo soo marayay inaad dalkan dowladda gacanta lagu dhigo. Maantana muftaaxii qarankii nin baa iska haysta, wax alaale waxa la saxeexayna warama haysaan. Itoobiyana iskeedi wayba diideen ba Etoobiya MOU la seexataan. Qaar baa odhanaya 10 kilomitir baan ka dhignayo, adigaa lagugu mas-uulinaya. Waa dowladda keliya adduunka safaarad ku furtay.
Ninkii siyaasiga wuxuu ku leeyahay may shaqadiina maaha, waxaan ka jecel lahay Soomaaliya. Ininka waad liqaysaano, waxaad leedihiin ninkii baad dhegeysanaysaa. No revolution, no mudaharaad, no waxba. Markuu qof dhintaan inu kacnaa, taas aqalgal maade. Haddaad leedihiin markuu qof dhintaan kacayna, khaladka ninkaas kale sidaa dantuu falanqeeya maanta. Iska daa inaad loogu tago odayaashan la sheegayay. Waxaan hadlay, qof walba hadla waa la xidhaya, qof walbo dadka shicibku hadlay qaranka waa la xidhaya. Taas taabay arrintu magaranaysaa ay ka dambaysa. Marka anigu waxaan lahaa arrimaha siyaasadaysan ee waaweyn ee waddanka yaalla, anigu ma garanayo dee dadkiina meelahan jooga haddaynu ku falanqeynan isku nimaadno, magaranaysaa. Arrintuna ma aha inaynu naga noqon inaynu war sheekaysano, inuu ficilna ku dara oo wax waraqado qora oo meel la hadla oo wax sameeya. Eeg hadda nin soo hadlay hadduu ku yidhaahdo waxaabaa la sameey, no, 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 adigu maxaad samaysay? Shakhsi maxaad samaysay? Do something, adigu wax samee, wax qabta, ma garat? Marka aan waxaan lahaa, eeg, dowladdeena iyo ummadeennan cadowgu wuu badan yahay. Waad arkaysaan maanta Jabuuti oo nin heesaysa oo haysa nin qaaraysa, waxaa lasoo TikTok lasoo dhigayaa inimada Isaaq waa niman wanaagsan oo caynkana. Waxbaa kugu socda, propaganda kugu socda, dadkii la seexinaya. Wax ka hortagaya oo arrimaha diidan oo ama falanqeynaya ma jiraan. Anu se u muuqato, anu waxaan aaminsanahay dalkan iyo ummaddan iyo meesha lala tegayana way xun tahay, ama dabada dariiq baa nii furan kaad rabtaana idinkay nii taala. Dhalinyar reer Somaliland, dadka raba inay falanqeeyaan, amba waa dagaal amba waddankeeda farax ka qaadaan, waa labadan baa ni yaalla. There is no wax kale ma jiraan, wax u dhexaysa ma jirto. Heerka heerkay doonayeen inay dalkan gaadhsiiyaan wayna gaadhsiiyeen, wayna gaadhsiiyeen, wayna isu kendari doonaan, dhexdiina ka shaqaysan doonaan, carruurtiina magarasa meedhsan doonaan, kalaba qof ugu dili doonaan. Wax laga qaadayana ma jiro. Weliba waxa kasii daran waxay ogeen baa kasii daran. Waxaa maqaalaa ayaa leeyahay ciidamadii baa lakala imika la kala diraya. Goli waxaa laga yaabaa uu joogaa Defula joogo Kusaama Defula jooga, laga yaabaa inay magaranaysa wadankii jooga la socdaan. Waa meesha keliya inoo hadha waxa waa militariga basic Somaliland keliya inay difaacaan. Hubkii iyo meeshii taallo iyo waxbaa lagu mashquulsan yahay. Halka xoog ay yaallo Somaliland baa la baadhaya, halkaa meeshu taaganta. Marka insha Allah ku socon igu dheeraadee, laakiin waxaan oran dhalinyaroy toosa toosa, anu ma arkayo.
Dayfulla ma joogaa?
Ha, uu joogaa.
Deefulla soo baxdaa, maanaan arag dhowr biloode.
Haa, Dayfulla ololihii waqti hore suu kadib Dayfulla u bal soo bax habeen dhood ba, laakiin arkina Dayfulla.
Waa kool buu ku jiraa, kool buu ku jiraaye.
Haa, intuu Dayfulla soo noqonayo.
Cawo siiya. Cawo sareedo siiya, soo dhaweeya.
Hayaawasi.
Cadow jabiyaanu siin, cadow jabiya soo dhawa, cadow jabiya soo hore filay, cadow jabiya soo dhawa Dayfulla markaad soo baxdid.
Sarasi cawda sarasi, hablaha iga horreeya horta.
Cawo sareedii bal ku yara lugee ku soco.
Aad baan idiin salaamayaa inamada iyo hablaha ku jira.
Kool baa caawa soo galay.
Cadow jabiyo ku soco, cawo kool baa soo galay.
Mar allaale Mar allaale markaa istaada hadal bay kusoo wacayaan. War waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin.
Way daawanayna, waxay leeyihiin caawayaan hadline.
Ilwaadna waa salaamay, ilwaad ilaa waa ku salaamay.
Walaal waan kaa qaaday.
Xogogaal dhammaantiin inta daawanaysa.
Soo dhawa.
Odagaa la leeyahay wuu guursadaan, cid wax ku fadhiista garamaynu gowaan moodi Cali Global. Dhammaantiin waa salaamantiin. War horta nimayow, haddaynu nahay ummad Ilaahay meel dejiyey oo caqli leh oo dee cilmi leh, horta waa inaan xisaabtanaa. War ma xaggayni maraynaa? Maxaa inoo kordhay? Maxaa inaga dhacay? Halkay marka hore maraynay? Maxaa inaga siya? Nimayow, dalkii war weyn ba iga haya. Anigu waa iska aamusa horta, waa aamusay maanta idinka baaba iga hadlayo, Ilahay kontisee. Anigu horta waa yaabanaa, dadkii iyo dadkina waa yaabeen. Nimayow, sidan hadda aynu ku soconnaa si ay wax inoogu hagaagayaan, sidaynu horumar ku gaadhay midna maaha. Hadda Ethiopia waa aragtaan, waa soo xidhay, waa dalkii quran adduunka saaxiib kala ahayn ee safaaradda inaga furtay ee Cali sheegayay. Imaaraadkii ka daran oo wax allaale wixii mashaariic loogu talagalay, suuqii wixii la dhisayey, wixii istaagay. Waxaa nagu hadhay imika intaa yare bahashi Taiwan. Horta nimada Ethiopia kama maarno, horta dad ahaan kama maarno, wayba deganoo dee dadkeena ba Ethiopiana waa 120 milyan oo Dhaqa waxaan u baahannahay haddaynu xaar israa iibiyo xaar kowdhe telefoon baana soo gelayay kowdha. Markaa dhimayo waxaan imika socdaana, anigu waxaan ka baqayaa dhexdeena in laga kaco. Hadda gobollada galbeedka guux baa jira weyn, Ilaahay ha naga dejiyo. Dhexdeenni waa aragtaan, maanta qof baa wax dilay, cidma hayso, tuuggaa la qaban jiray. Dan waxaan garanaya nin qof dilay oo 2 cisho ka bacdi la garto, lasoo sheegay. Dadkeennii waa la isnacsiiyey. Dadkeenii dalka u diyaarkaa, dalka ilaashan jiray ayaa qof qof laga horgeeyey. Ummadda way isnacday. Nimayoon waxaan odhan lahaa oo aan kula talin lahaa qurba joogta weliba, warba nationalism aan isticmaalno. Waxaan leenahay reer baa reer ku socdo, hadda inaynu bedelo waddada iyagu maray intaan ka baydhno, bal dadka qarannimada inay ilaashadaan.
Inaad cadow jabiyo welibana jaani sidii xukuumadani raadinaysa waxay tahay inay reeruhu ay islaayeen soo moogid oo cadow reeraha dhex geliso. Taa inaguna inaynu ka fogaanaa waa muhiim bay noo tahay.
Xukuumaddan horta ma wadi karayso meeshan.
Iyada eeg, iyada dantu waxay ugu jirtaa inay reeruhu iska soo horjeesadaan, laakiin inaga danteenu waxay ku jirtaa inay reeraha dadka Somaliland degan ay mid ahaadaan amnigooda
inay mid ahaadaan oo dalkeena ilaashano. Xukuumaddan way dhaafaysaa. Xukuumaddan horta marka hore ugumay talagelin inay imanayso. Qorshaheedu waxaa dalkan inay burburiso. Inuu hadalka lagama sinaysto. Inaguna waxaan ugu dhiibnay gacantooda, hadday burburiyaan gacantooda ku burburtaan, waxma qarinayo. Intaasaa loogu dhiibay. Meeshana ma wadi karayaan. Qorshihiina way wataan inay meeshan burburiyaan. Innagaa la sukan dirayaa dalkana innagaa leh. Anigu dad qaar baa ninkan waa nin miskiina, waa nin diblomaasi, waa ninka munaafaqsan Soomaalida ma soo marin ma qabaa, waa nabana aamusan. Wallaahi ninka waxba u qarsoon. Ilaahay igu ogay 3 bilyan bilaa mareesha kabay galay. Marka shacabka waxaanu ka dhaadhicino, war dalkiina dadkiina ilaashada. Intaa Ilaahayna dhaafinayo ama malkumadu keenayo ama xilligu ka dhammaanayo, Ilaahayna dhaafin doona, hayna dhaafo. Aynu dalkiina dadka ilaashano. Waanan ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Dayfo, ma joogtaa? Dayfullah, Dayfullah kool buu ku jiraa, cawasaraaday qaada.
Baan ku daraya, ma waxaad aragteen wixii dowladda soo marayay, agaasime iyo shaqaalihiisii oo soo islaamay midiis geliyaad aragteen? Bal waxa dhacay, bal wax weligeed dhacday maaha waxanay.
Inaar waa runta, waa xukuumaddii ugu horreysay agaasime iyo shaqaalihiisa ay midiyas keliya ku soco.
Shaqaale hoosaad.
Cawo.
Bal dhibtaas, bal intay leeg tahay, bal dhibtaas maxaad u malayn dadkii kale? Waa nacam, waxaa laga yaabaa shaqaale hoosaadkaasi inuu dulmidi arkay, uu ninkaasina uu ku tacadiyey meesha loo keenay ku cusubi. Marka dhibtaa baa jirtay. Maxaad u malayn dadkii kaleba? Waa shaqaale hoosaad iyo agaasime, maxaa soo gaadhsiinayay? Shaqa u dhaxaysa bis, ma dhalin, waalidkuma ah, mas-uulkama ah, mas-uul buu ka yahay dee. Nacam, dee siisa kale dhaqamadu male. Waa dee labadii hore sidaas soo gaadhay, waa ceebta ay ku suntan tahay. Nacam, bay wax walba yaa kaga daranay qaranayse dadka ku wereerinayso. Ta labaad, waxa ay rabtaa dadku iyagoo kala tegay oo isku
Dayfo, caawa dhan baan ku yeedhanay, ku soco bal.
Oo siifay inay dadku, maad aragtay, ay yidhaahdaan bal maxay noo dana ayay rabaan. Waxaana isku darsatiin maska madaxa laga dilaa. Waxaa la rabaa caasimadda in la wareeriyo. Caasimaddu markay wareerto, koonayaashuna de way iska raaci doonaan baa laleeyahay federaalka. Wax kale raggani meesha uma iman, inay caasimadda wareeriyaan ba ugu talagaleen. Siday Xamar bay caasimadda uga degi laadahay ay uga wareersan tahay iya halkana la rabaa in caasimadda laga wareeriyo. Marka caasimadda la wareeriyo, waa meesha ugu dadka badan leh, waa meesha ugu dhaqaalaha badan leh, amnigeega laga yaaco. Dee koonayaashuna way iska soo raaci doonaan baa laleeyahay. Marka waa wax kale iyo qandaraaso kala socdee. Dadka dibadda jooga intay shirar qabsadaan, reer ahaan intayba iska daayaan, inay Somaliland ahaan wax u qabsadaan. Walaalkii Cali sheegeed laga tashaday weeyaan. Haddii kale dalku in laba lagu talagalo, in dalka la waayo iyo in dalku dagaal galo, labada wax u dhexeeya dalku raggan kuma wadaana. Waan salaamayaa, dad kalaan uga baxay.
Haa, mahadsan tahay Dayfullaahi walaalo, mudka ka soo baxa, ku soco.
Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum. Intiina meesha saaran, inta dhegeysanaysa dhowaan xoogaal falanqeeyo waa arkaya habeen dhowdhow wada joognay. Ciidanka kalena dabarasho wanaagsan meesha saaran.
Waan kaa qaadnay walaal.
Marka mar dhaweyd waxaan soo qabsaday horta kool baa dee kool bay soo walaalan wada hadlino WhatsAppkiga soo wacay. Waxaad isku haysateen amba malaha muran idinkaga jiray hadalladan ninkii odayga ahaa ee muxuu ahaa hanjabayey. Horta Hargeysuu joogaa uu yimi. Hadalkan waa hadal imika ah, qoraal ay samaysay ama hadal waxay ka hadashay buu daba socday. Caawana waxay kulmeenba kii kale ee buurta fuulay.
Kaasina fariin buu nooga soo qaaday oo kaasina waa aflagaadoonayey gabaareedii wixii buu shubayey. Waa arkayseen oo Hargeysu iska dhex taxtaxaashaya maayarkii waad arkayseen. Haddii aan qofkii la odhanayn waxaad ku hadashaa waxna waa sax waxna waa qalad, hiilka waa la bixiyaa. Si asluub leh baa loo bixiyaa, si aan aflagaado ku jirin baa loo bixiyaa. Aan ma garanayo waxa ku kalifaya inuu iyagoo maanta xukuumadda jooga ee hanjabaad iyo doqonnimo baan u arkaa. Marka taasi waa taa waxaan aad meesha ku haysay inaad ku murmaysay waa run weeye. Hanjabaadanna waa imika weeye.
Marka jawaabtuna waa imika, hadalkuna waa imika.
Haa, marka waa imika weeye. De hay-adihi amniga ee dowladdii dalka ileen dowlad bayn xukuumad baa joogtay, dee hay-adihii xilka saarnaa waa in dee tallaabo ay ka qaadaan. Haddii kale waxa weye waa nin walba waa isdifaacaya oo Hargeysa la wada joogaa, la iswaayi maayo, waa la ishelayaa. Taasi waa taa wixii laga yeelayna halkan ka sheegi mayna, dee dad bay u taallaa. Taasi horta intaasaan idinka markhaati furayaa. Wuu joogaa, waxaana waa imikuu yidhi. Xalayna wuxuu la joogay oo fareen ninka la yidhaa oo aflagaade iyo cusub oo hor leh iyo hanjabaado ka soo qaaday. Fideogiisna dee Facebook uu wareegayaa, waa soo dhigay. Wuxuu igu qabtay muxuu ahaa violation buu igu qabtay TikTok, waan ka saaray. Marka intaasna waa intaa, wixii kalena waa wada joognaa. Cali Globalna waa cararaan malaynayaa. Cali Global baan usoo qabsaday caawa inaan aada u sheekaysanay.
Maye, waxaa jira dee fulayo xeer cusub.
Cawoyen cawo hadalkaanu siino.
25-ka bisha uu soo saaraa jira oo maad aragtay hadallada maad aragtay kicinta kamid ah, commentiyada maad aragtay dadka lagu caayo, hadallada cayda, waxaasoo dhan TikTok imiga wuxuu kasoo saaray program cusub, shalay buu soo daayey in maad aragtay uu qofkii waxaa sameeya uu ka xidhi doono, tallaabana ka qaadi doono. Marka hadallada cayda, hadallada kicinta ayaan isticmaalnay buu yidhi,